Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxa aad nagala socotaan stuudioga Somali American TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Kusoo dhawaada dhammaantiinba barnaamijkeenii Googoos. Barnaamijka Googoos waxaa igala qayb gala ama ila daadihiya Cali Xaraare. Kusoo dhawow Cali Xaraare barnaamijka.
Waad mahadsantahay Kowsar.
Barnaamijkan badanaa waxaanu kaga hadalnaa qaybta hore oo aan ka hadalno fanka iyo marxaladihii uu soo maray, fanaaniinta inta culimo noqotay, inta walaalaha ah iyo waxyaabo badan oo isleenahay markaa dadka da'yartii ha ka ogaadaan dhinaca fanka. Waxaa kale oo aan ka madhnayn qaybta kale barnaamijka, maadaama aynu magaciisu barnaamijku yahay Googoos, waxaan ku soo qaadanaa waxyaabahaanu isleenahay markaas bulshadu iyaguna wax badan ayay ka faa'iidi doonaan. Barnaamijkan sii gudagalna ee Caliyo, weegii hore waxaynu maraynay ama barnaamijkan kii ka horreeyey fanaaniinta wadaadada noqday, kuwa fanka ka baxay iyo dee xaaladaha isbeddelka ku yimi. Waxaa kaloon ka hadalnay fanaaniinta isdhalay ee waalidka markaa isku ah. Waxaa jiray qaar badan oo aynu markaa aan barnaamijka maadaama waqti leeyahay aan wada deeqin, markaa dadweynuhuna ay nala soo wadaageen magacyo badan ayna soo xasuusiyeen.
Wada deeqin.
Halkaas haddii aan kasii bilaabo fanaaniinta markaa walaalaha ah oo fankana ku jiray, waa laba walaalaan odhan karnaa. Fankiina way ku walaaloobeen, markii horena walaalay ahaayeen oo dee dad wada dhalasho walaalaysay ahaayeen.
Markaan walaalahayn, okay. Walaalo dhaba.
Marka waa walaalo fankiina kusii walaaloobay. Fanaaniintaasi waxaa ka mid ahayd fanaaniinta aan ku horeeya, weliba fanaaniinta walaalaha ah waxaa ka mid ah Siciid Xamar Qoodh oo fanaaniinta Jabuuti markaa aada uga heesi jiray.
Okay.
Waxaa jira isna wiil la dhashay oo walaalkii oo isna Cabdo Xamar Qoodh la yidhaahdo.
Cabdoon wuu jiray. Sax baad.
Waxaa kaloo fanaaniinta Jabuuti ku jira Deeqa Geydh oo iyaduna heeso badan iskalaaji la soo qaado oo aynu aada u aragnay.
Deeqa Axmed.
Deeqa Axmed oo Deeqa Geydh caan ku ah marka la garto.
Geed. Waay. Marka walaashid miyaa haysta?
Walaasheed Yaasmiin baa jirta iyadna.
Anu taamaan maqle.
Way heestay.
Anaa bay igu cusubtay. Waay.
Ha, Yaasmiin Axmed Geydh iyadana waa fanaanad kale oo markaa walaashii la ah Deeqa Axmed Geydh.
Okay.
Waxaa jira oo kale Shay Miro Dacar iyo Caabi Miro Dacar, Allah u naxariisto Shay Miro Dacar.
Iyo Caabi.
Waxaa jira oo kale Cabdiraxmaan Xasan Rooraaye, waxa ay walaal ahaayeen Cumar Xasan Rooraaye.
Okay.
Marka waxaa laga yaabaa heesahooda inaad aada u jecleed Caliyo, qolyaha ilmo Rooraaye.
Absolutely.
Waxaa jiro kale Xuseen Shire Ciyaar Jecel, ilmo Ciyaar Jecel, waa saddex sidaan rajaynayo. Mid waa Jooqle Shire iyo Cabdi Shire iyo weliba Xuseen Shire. Marka halkaa
Abwaankaa jira isaguna waana xildhibaan markii ugu dambeysay.
ha marka dhinacii siyaasadda iyo hadhowto qolada siyaasadda markaan ka hadlayno fanaaniin badanoo haa siyaasaddiina ku jira haddana fanaana.
Isagoo abwaan ah. Ayaan xagga ku dari doona. Waay.
Waxaa jira wariyayaal haddana fanaaniina. Marka gruubka hadda iyagana raacin doona insha Allah.
Okay.
Intaas haddaan kasoo gudubno, waxaa jira oo kale fanaaniinta walaalaha ah Maxamed Jaamac Joof. Waxaa kaloo jira Axmed Jaamac Joof. Marka inay wada nool yihiin inay dhinteen taas.
Maxamed Jaamac Jaf wuu dhintay isagoo ogaa.
Ha waay
Laakiin Axmedkan waaba ii kow inay walaal ahayn nin Axmed la yidhaahdo.
Axmed Jaamac Joof. Waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah ereyada qaar heesa uu qaaday ka mid ah.
Okay.
Axmed Saleebaan Bidde ayaa jira, waxaa jiroo kale Cali Saleebaan Bidde. Marka fanaaniinta walaalaha ah intaasaynu dabcan kaga bixi doonaa. Intii dhimatay dhammaantood Allah u naxariisto, intii noolna Ilaahay cimriga ha u barakeeyo. Waxaa kaloo halkan tacsi uga diraynaa Cabdinaasir Macalin Caydiid oo wiigii ina dhaafay ku geeriyooday dalkaasi Itoobiya. Allah u naxariista ayaan leenahay.
Ilaahu naxariisto.
Xeladii qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ayaan leenahay.
Addis Ababa ku dhintay.
Addis Ababa ku dhintay.
Waayo qolooyinka isla dhashay.
Haa, qolada isdhalay waxaa ka mid ah Ikraan Caraale iyo weliba aabaheed Caraale oo ahaa fanaan aada loo jecel yahay.
Waay.
Waxaa jira Kiin Jaamac Yare iyaduna oo fanaanadii xidigaha sanadahan u dambeeyey ahayd, iyo weliba aabaheed Jaamac Yare oo isaguna aan dabcan ka laalaadin oo heeso aada loo jecel yahay qaaday.
Iyana aabaheed baan garan.
Waxaa kaloo jira fanaaniinta isdhalay iyagii caruurtooduna weliba heeseen, Axmed Cali Cigaal iyo weliba Maryan Mursal iyo wiilkooda Kunciil. Inta aan ka ogahay wiilkaasaan arkay labadaa fanaan ilmaha iska dhaleen.
Iyaga wiilkaas unbaa ka heesay.
Haa, Kunciil baan kolleytoo arkay oo heesaya. Waxaa kale oo aan ka maqnay fanaaniinta walaalaha ah Killer iyo Bastowo dee Cali oo idinku aad aad iyo aad saaxiib oo haydeen asxaabtaada ahaa.
Basta waa asxaabteedi. Ilaahu naxariisto. Killer baa dhintay.
Allah u naxariisto.
Weliba waan joogay markuu dhintay. Yemen buu ku dhintay.
Allah yarxam. Waay.
Ninka kale Cabdilaahi baa la yidhahdaa.
Ha, Cabdilaahi.
Cabdilaahi isaguna raggaas rag aad u fiican baa ahaayeen.
Waay. Maasha Allah.
Besta inkuu nool yahay ma hubo inuu Muqdisho joogo iyo inuu meel kale joogo.
Ha, iyo inuu weli meel kale joogo, sax.
Isagana si gaar baan saaxiibo ahayn.
Waayahay.
Marka intii dhimatay Ilaah u naxariisto.
Yeman baad dabcan waqti kusoo wada qaadatay.
Yeman baan waqti kusoo wada qaadan aad iyo aad.
Caliyo, waynu kusii soconaynaa barnaamijkii. Cid kale oo walaalihii iyo aad ka xasuusantay ma jiraan iyo ciddii dadkiis dhalay? Qaybaha kale
Intii kale horeyn u sheegnay baan malaya wixii kale.
Aad iyo aad waa dadaalnay. Asxaabteennana waxaan ka codsanaynaa haddii cid kale oo markaa la xasuusan yahay uu jiro, annagana inaad nala soo wadaagtaan si wiiga dambe aan ugu soo darno barnaamijka qaybihiisa kale.
Runtii waa macluumaad aada u fiican. Dhinaca inta badan fanaaniintii Soomaalida dadku markay ka faalloonayaan waxaynu ka gallaabno dhinaca heesee bay qaadi jireen, riwaayadii bay kasoo qayb galeen, yaa heestaa sameeyey, abwaankee.
Maxay qaadeen, iyay la heeseen.
Marka macluumaadkani waxa weeye kuwa inaga inoo gaara Somali American TV oo dhinaca kale aan kasoo gollay inta wadaadada noqotay ama culimada noqotay, mar dhinaca kale aanu ka gallo inta isdhashay, inta walaalaha ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa barnaamij
iyo weliba intay isguursatay iyagoo fankii ku wada jira.
Iyagoo fankii ku wada jira.
Aad iyo aad.
Marka dad badan baa u helaya fursad ay iyaguna qaarkood wixii macluumaad haya ay nagu soo biiriyaan si ummadda ay berito jiilasha dambena ay usii bartaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Qaybta fanka intaan ma ka baxnaa maanta?
Fanka dabcan intaasaan kaga tegaynaa, maadaama barnaamijku googoos ahaa.
Waay.
Waxaan u gudageli doonaa qaybta kale ee marka aan isleeyahay maanta aad bay u xiiso badan tahay oo aan kusoo qaadanayno barnaamijkeena googoos.
Dad badan baa filanaya waxaan kusoo qaadan doonaa qaybta kale.
Iyo aad.
Laakiin maanta
waxaan uga dhigaynaa carabtu maxay tiraa, mufaaja'a miyaa la surprise.
mufaaja'a Surprise.
Waayahay.
Mufaaja'a. Hadba toddobaadka wixii hadalhaynta ugu badan ee bulshadeena ayaynu ka kalluumaysanaynaa si barnaamijka qaybta googooska ay usoo geli karto ay macquul u tahay, Wax badanna Looga fahmo.
Waayahay. wax badanna looga fahmo. arrintaas. Waayahay.
Marka toddobaadka waxaa nagu badnaa reer binu Haashim binu Caqiil binu Cali binu Taalib binu maxay, dadkii Soomaalida oo toddobaad qura
Caqiil. Ka wada guurayba Soomaalinimada.
carab noqday oo Soomaalinimada ka baxay oo intii Hargeysa ka bilaabantay, Garowe ku xigtay, Dhuusamareeb ku xigtay, Muqdisho ku xigtay, Bakool iyo Baydhabo ku xigtay, xataa afkii mayga lagu sheegayo, qolooyin kalena ay soo baxeen oo leeyihiin meesha annagaa ku jirna awale, meesha waad nagu soo kubaarayseen.
Baydhabo. Ha, waa la isku haystaa carabta, suuqii carabta maanta.
Oo ay ka mid yihiin ashraafta, oo ay ka mid yihiin dad reer Xamar ama reer Banaadir dadka qaarkood ay u yiqiineen oo Iyana ha oo ilma maantaad wixii hore intaad wada qaateen carabnimada Marka in yar waxaan eegi doonaa bal horta waxa carabnimadu tahay iyo waxa soomaalinimadu tahay iyo waxaani inay dhab yihiin Iyo inaanay dhabahay.
oo carab ahaa kasoo jeeday. Intii yareedaynu haysanay noogu timaad. iyaynaanay dhabahay. Waayahay Caliyow, adigaa ku haystee xaqiiqada dadka Soomaalidu waxay yihiin intaynaan gaadhin. Waxaa jirta siyaasad ahaan in dee kuraasta lagu qaybsado reero. Dadkii hadday wada carab noqdaan, ma isleedahay dhinaca siyaasadda intii carab noqotay oo dhan, dee ilaan qof carabi qabiilo kula qaybsan 0.5 Marka carabtii oo dhan in xagga 0.5-ka la geeyo ma kula tahay talada?
0.5 buu gelaya. Dee saasay noqonaysaaba. Saas haddii
Ilaa way wadankii way ku yar yihiin moogtahay, ilaa dalka carabi ma deganee.
Haddii 4.5 wax lagu
Dhibicdii pointigii oo dhan dadka carabta sheegtay oo aada u tiro badan oo adigu faahfaahin doonto, waxaan anagu ku tala bixinaynaa Soomaali American
Beri baan halkan waxaan ka sheekeeyey sheeko faniya oo ah waa tii inagu dee 4.5 iyo inta dowladda la dhisto lagu qaybsanayay, inkastoo sheekadan soo wadatay mawduucan aanay ku jirin hadda. Marka dhurwaa xayawaankii ayaa dowlad samaystay. Marka shaqooyin iyo hawlo iyo waxbay kala galeen. Marka dhurwaa baa shaqo waayey, iyadoo dhurwaay kale de meesha ku jireen. Wuxuu arkay jaga ka bannaan bakayle.
Waay, wuu isa soo sharxan.
Marka bakayle buu applicationkii Kusoo ayuu kusoo buuxsaday.
u geey.
Isagoo dhurwaaya ayaa bakaylenimo shaqadii lagu siiyey. Markuu 3 bilood shaqaynayay ayuun buu arkay dhurwaa caadi oo meesha ka shaqeeyo oo lacag badan qaata. Markaasuu yidhi, "Warniyo maxaa
Anigu dee dhurwaa baan ahay."
Amba dhurwaa baan ahay, lacagtaada anna lacagteeda waa yartee. Markaasuu yidhi, "Adigu shaqada waxaa kuu qoran bakayle."
Inaad bakaylo tahay.
Inaad dhurwaata waa lagu arkaa, laakiin bakaylaa kuu qoran.
Bakaylanimadaadaasad arsaaqadii ku weyn.
Markaasuu qayliyo, wuxuu yidhi, "Dhurwaa saxa baanay."
Haye, halayga saaro yidhi.
Ha laga saaro.
Marka dad badan baa dhibicdii kusoo biirayoo waxaa la waayayo ku qaadan doona dhibic ahaan ha dhowto.
Iga saara buu yidhi.
Kala xanaaqin.
Guddi baa loo sameeyey. Guddidii ayaa waxay isla garteen oo yidhaahdeen, markii aanu arrintii meel walba ka eegnay, adeer, bakaylaa tahay.
Waayo dee nambaradii bakayluhu Title-koodii ku soo galay.
Ayuu ku soo galay.
Marka waa inaad bakayla ahaato.
Marka muuqaalkaagii iyo iyo haragaagii kuu simayno wax.
Muuqaalkaa wax nagama Aad iyo aad.
Ninka wuu xanaaqay, dhurwaagii kale ayuu u dacwooday. Dhurwaagii baa yidhi, maad ambiil ka qaatay, maxaad u diiday?
Dacwad qaadaa la waa lagu arkay inaad waraabo tahay.
Wuxuu yidhi- Wuxuu yidhi, Nio guddida lay saaray saddex bay ahaayeen ee ay xukuntay ee tiri dhurwaa ma tihide, bakaylaa tahay.
Dhurwaa tahay.
Waxaan ambiil u qaadan karin buu yidhi. Saddexdaa i xukumay saddex dameer ayay ahaayeen, dameero caadi ah.
Ayay ahaayeen.
Laakiin xukunkooda waxaan looga daba hadli karayn. Shaqada waxay ku joogaan shabeello.
Iyagoodani dameer ma aha.
Dameer.
Araggii waa dameer.
Waa dameer.
Laakiin positionka ciday ka haystaan Waa shabeel, shabeel lama taaban kara.
waa shabeello. Marka warqadda la akhriyo
Haddii dagaal dhaco xataa la islaa shabeel shabeel laysu dagaalo.
Ha, shabeelladii.
Dameeraha shabeelladii usoo hiilinaya.
Ay usoo helinayaan. Marka waxaa la yidhi liiska shaqada meesha waxa ay ku joogaan ayaa shabeello ah oo lagu ixtiraamaya, mushaharkana ay ku qaataan. Marka waxaa la odhanayaa saddex jaaj, saddex xaakim oo shabeello ah ayaa xukumay in Inaad bakaylo tahay.
Xaakim. Bakaylihii.
Marka hadday dameero caadi ahaan lahaayeen waan dagaalami lahaa.
Waan iska celin lahaa.
Oo waxaan leedahay waxaad sheegaysaa maxaa maaha. Marka mararka qaarkood identity crisis baa kugu dhacaya, caalamka dhan bay ka dhacdaa in qofku wuxuu yahay ay ka lunto.
Aad iyo aad, identity
Maraykan bay ka jirtaa, Yurub bay ka jirtaa.
Maraykan bay aad uga jirtaa weli.
Ha, Maraykan weliba aad bay uga jirtaa. Mawduucani baynu soo noqonaynaa.
Waayahay. Dadku way sugi kari lahayn, Cali, waxaad soo wado.
Carabnimada iyo soo gelitaankeedii iyo samaha. Waayahay. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ilaa u naxariisto, u dhintay, Cumar Carte Qaalib, ayaan waxaa jirtay dalalkii Carabta ayaa malaha guddoomiye ama wasiirka xilligaa noqon lahaa inuu hogaamiyo dalalka Carabta ayaa waxaa usoo tartamay nin Suudaaniya, wasiirka arrimaha dibadda xilliga ahaa, iyo wasiirkeena Cumar Carte Qaalib. Dabeetana waxaa loo voodgareeyey Cumar Carte Qaalib.
Waay, Allah naxariisto.
Ilaa u naxariisto. Marka ninkii kala xanaaqay Suudaaniga wuxuu yidhi, waan ka xumahay in anigoo Caraba, af Carabeedna uu ka hadlaya, In In Soomaali la siiyo jagada.
Ninkan Waay, ha, aad iyo aad. Carabi baa lagu hadlaya.
Marka Carabnimada la siiyo.
Jagada carabnimada la siiyo.
Marka Cumar Carte Qaalib meel dhow baa la yidhi buu ka eegay arrintoo. Wuxuu yidhi, warba labadeedan horta kuma Carabo eg intaan afkan iyo Carabidan iyo waxaan la gelin.
Luuqadba intaan la isla gaadhin bal hadda physical.
Marka Cumarna yaraantiisii timaha ayuu saa u jeexi jiro, tima jilicsan oo qurux badan buu lahaa.
Badan oo dheer oo cad oo
Nin dheer nin dheer oo cad buu ahaa. Marka ninkan kalena dadka Ilaahay buu ahaa, waxba ka sheegi mayna. Halkaa waa la isku qabsaday qodobkaas, qodob maya.
Cumarba dadka Ilaahay soo
Ha, gawdhe. Kuwait eedhiyada waxaa ka dhacay, Kawsare, waxaa lagnad ama guddida lagnat Olombiya Alcarabiya waxa la odhanayay, guddida Olombikada ee Carabta.
Waa xidhiidhka kubadda cagta waxaynu u naqaan oo kale.
Olombikada ayaa guddoomiye loo sameynayay.
Olombigada.
Marka Masar iyo finalka waxaa isugu soo hadhay Soomaaliya.
Soomaaliya horta, Cali, oo aan halkaa kaa dhex galay, tartan hadday galaan, sheekada hadda ka horna waan sheegay.
Waa ku fiican yihiin.
Wixii doonaha lagu tartamayo, waxuu doonaha tartan hadday noqoto way qaadaan. Ma aqaan bal Ilaahay amarkiisa hadday kubad ku tartamaan, hadday inkastaana kubadda cagta ku arag saaxadaasi, tartanka orodka markaad xasuusato, ee hadda Olombigada oo kale, ee xasuusato qur-aanka tartankiisa, caalam alislaam iyagaa soo qaada, weliba meelahooda kala duwan.
Ha, waa kaa, waa nasiib. Meel fiican bay
Hadda dee adigan dowladdiina waad arkaysa halkaynu marayno, ilaa guriga caddaa baynu joognaa.
Halkan Maraykanka. Marka waxaa xilligaa haystay Kuwait Sheekh Sabax nin la odhan jiray. Sheekh Sabax nin la dhashay walaalkiisa oo lagu magacaabiyey Fahad Al Axmed Al Jaabiri Asabaax oy walaalahaayeen, oo isagu dhinaca ciidankana qaabilsanaa, ayaa gud wuxuu haystay ciyaaraha Kuwait ayuu guddoomiye u ahaa. Marka ninkiiba wuxuu ka yaabay Masar iyo Soomaaliya inay Inay isku soo hadhaan finalka.
Maxaa khaldan buu yidhi. Waaya, oo carabtii kaloo dhan laga soo tegay.
Dabeetana Soomaaliya heshay. Hadal baa markaa ka dhacay oo mikrofoonka wuxuu yidhi, aad baan uga xumahay, waan arrin la yaab leh in laysbarbar dhigo Masar iyo Soomaaliya.
Marka ma carabnimadu diiday?
Carabnimadu u jeeday.
Diiday nasiibkaa
Wuxuu u jeeday nimankana Caraba, Soomaaliduna Carab maaha. Horta nimankan Carabta la yidhahdaa, intaynan haybtooda gelin iyo bin Caqiil, waxba inooma ogola.
Caqiilkaa maad noo daysid.
Waa qodob soo maha.
Waxba haba yaraatee Soomaali uma ogola, mana aaminsana inay dal carbeed ama dad carab ka soo jeeda inay yihiin.
Ha. Haye. Ay yihiinba aslanba.
Innaguna waxaan ka mid nahay 22-ka urur ee jaamacadda Carabtu ay ku jirto, laakiin waxaan ku nahay siyaasad, hayb kuma nihin.
Jaamacadda Carabta ku jira. Waayahay.
Innaga iyo Jabuuti iyo kuma nihin hayb, laakiin waxaan ku nahay laba wadano beri dambe lagu darayoo aynu siyaasadda Carabta ka mid noqono si Si innaga lafteena danteena musaacidaad iyo arrimaha aynu heli jirn aan u helno.
Ha. Aynu u qaadanay Jaamacadda Carabta. Ha. Si fiican.
Carabta waxaynu isla soo gaarnay heer aynu iyaga caawin jirnay oo gaajo iyo haraad iyo abaaro iyo dhibaatooyin aynu gaadhsiin jirnay.
Aad iyo aad. Ha, 70skii, 72, 74, ha. Ha.
Yeman baan beri magaalo tegay la yidhahdo Damaar oo Sanca saacadu jirta.
Ha. Sax.
Anoo makhaayad shaah ka cabaya, oday baa ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Xagaad u dhalato?"
Ha.
Waxaan ku yidhi, "Soomaali."
Waayahay.
Wuxuu igu yidhi, "Kowsaray, anaa maanta ku casumay."
Maasha Allah. Haye.
Waxaan adeer safar baan ahay oo caasimadda waxbaan u socday. Wuxuu yidhi, "May, sheekaan raba inaan kaaga sheekeeyo.
Haye. Waaya.
Dadka Soomaalida waanu ciseynaa, madaxay noo saaran yihiin."
Haye.
Waxaan ku yidhi, "Waa maxay sababtu?" Wuxuu yidhi, "Toddobaatanaadkii ayaa dhulgariir uu ka dhacay magaaladan,
Ha. Waaya.
horena uguma dhicin.
Ha.
Marka disaster baa yimi, burbur.
Ha. Iyo dee barakac iyo meesha kala yaacaa la dhintay.
Meeshuna Sacuudiga waxay u jirtaa 2-3 saacadood.
Haye. Waa runa, waa isku xuduud dhuleed baabay leeyihiin.
Ha.
Ilaa carrada ciidda carra tuulkaasunbaa u dhexeeya, waabay isu lugan karaan.
Yamanta. Yamanta. Ha.
Ha.
Kolkaa waxay yidhaahdeen, Sacuudiguna de waa carab, Yemanna waa carab.
Ha. Carab, ha.
Musaacadadii ugu horreysay waxay ahaayeen shan diyaaradood oo Soomaaliya ka yimid oo noo keenay babaay iyo cunto iyo khudaar iyo dawooyin iyo biyo.
He. Oo Soomaaliya ka yimid. Waayahay, maasha Allah.
Magaaladan ka soo degeen.
Haye.
Markaasay mar qura dadki
Dadkii gaajadii iyo dhibaatadii ka hadhay.
Way soo sara fadhiisteen.
Haye.
Sacuudigii intaa noo jira ee milyaneerka ahaana gambana ma soo gaarsiin.
Ha. Waayahay.
Sidoo kale
Sacuudiga xaggaa musaacidada kuma fiicna, Cali oo malaha.
Sidoo kale Khaliijka, Imaaraadkii, kuwa Ha, waa laga yaabaa kuwa kalena wayna gaarsiinay.
Way xanaha inagu ahaatee. Waay.
Soomaalidu beriga waxay ahayd dad isku filan oo karti leh oo deeqsi oo deeqsiyaala.
Iyagu dadka caawiya.
Intaasna intaa ma tahay.
74-ka iyo 70ska markaad marayso, waxaa jiray dee shidaalka Carabta lama soo saarin, wadankuna desert aan waxba ka bixin buu ahaa.
Desert ba.
Waxa igu maqaalo ah oo aan maqlay, Carabtuna ay qiranayaan, weliba niman aad u ah ee nimankan waaweyn ee xagga diinta Islaamka hogaamiyayaasha ah, masjidada hogaamiya, inay abaal badan u celinayaan Soomaalida, iyagoo leh markaa waqtigaas aan abaaruhu nagu jireen, maraakiib cunto ah oo xoolo ah iyo hilib muqmado googo-an iyo xoolihii noolaa ayaana looga keeni jiray Soomaaliya. Soomaaliya saasay dadka u caawin jirta, Cali.
Okay.
Dee aan waxaan isleeyahay carab baynu nahay, bal haye, bal soco ku soco.
Inta aan laysu hayb tirsan, adduunka horta waxyaalaha lagu kala saaro waxaa ka mid a kalarka.
Ha. Waayahay.
Awowgey carab buu ahaa iyo Talyaani buu ahaa, waxaa adduunka kala weyn kalarkaaga noocuu yahay.
Ha. Waay, saad u eg tahay.
Ninka carabkii ama dowlad ha noqdo ama shicib ha noqde ama badawi tuulo jooga ha noqde, wuxuu aaminsan yahay oo calooshiisa ku jirta ninka madoowe inuu yahay cabiid, addoon.
Ha. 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 Gebigaaguba haddaad doonto Talyaani ahow.
Gebigiisa. Ama carab ah ama Talyaani ka soo jeeda, waxaa doonaysa awowga ahaado.
Haye. Isaga cabiid baad u tahay.
Isaga cabiid baa u tahay.
Ilaahay.
Waa wax caana oo la wada ogyahay oo caalamka oo dhan ay ogyihiin.
Ha. Waay.
Marka cabiidkii ayaa in yar u kala khafiifsan.
Jirkii waa yaro kala.
Ninka Nigeria ka yimi iyo light skin, Nigeria ninka yimi cabiid sax ba u yaqaanaan.
Light skin iyo waxaa la yaro kala. Kaasi bas wey waa dhagax.
Ninka Soomaaliga iyo wixii lamid waxay u yaqaanaan cabiid yaro milmay, Islaan carbeed ay iyo wuxu tahay oo laakiin cabiidkiisii ah.
Ha, xoogaa. Ha. Ha.
Waayahay, waxaa ka jira waddanka Yeman haddaba oo aan maanta dadka u sheegaynaa dad loo yaqaano akhdaam.
Ha. Ha. Akhdaam, khaadimiin, dadka shaqeynaya.
Khaadimiin, Adeegayaal baa la yidhaha magacooda.
Qabiiladooda la idhaha.
Iminka soo adiga Soomaali markaad waa yaa tahay Soomaali, isaga wuxuu odhanaya khaadim baana, akhdaamtaana ka mid a.
Ha. Shaqaalaan hay waa magacooda ay haystaan.
Waa addoon markaa.
Addoon baan.
Addoon weeye. Dadkaas midabka innaga bay leeyihiin.
Hay.
Midab furan waa skinny.
Hay.
Caasimadda Sanca ayay aada ugu badan yihiin.
Hay.
Xaafadahooda waxaa laga sameeyaa, guryaha ka samaystaan daasadaha caanaboodhaha niidooga
Wadada dhibaata u dhamaatay.
oo guriya.
Haye.
Waayahay, meelaha isla maaragtay maxaa la isku raranta saa isku ah oo qashinka iyo bulaacadaha iyo bulaacadaha Taasina waa taa.
Ha. Fayadhowr lahayne iswada saaran. Haye.
Wax idea male oo dalka
Waayahay. Identity male inay Yeman u dhasheen.
Xuquuq inay Yeman yihiin, meel uma dhoofi karaan. Male taysaro aqoonsiya looma ogolaba.
Haye.
Shaqaalihiina ku ekaada la yidhi.
Shaqaalu maxay yihiin? Waxaa ka shaqeeyaan bulaacadaha iyo waxaa qashinka iyo shaqooyinka xun oo dhan. Waayahay.
Isku gumaystaa mayse.
Diin ma haystaan.
Ma dal muslima ayaan
Nimankan le waanu adoonsanaynaa dadkan akhdaamta iyo dadka madowga ah. Haddii xataa ay bal diinta uun odhan lahaayeen soo gala.
Ay baraan. Sax.
Okay, isma mehersadaan rag iyo dumarku.
Dee diinba male baa tidhi, meherku xaguu ka imanaya?
Mid waliba 10 buu dhalayaa iyo 8 iyo 9.
Waa korayaan.
Way korayaan. Dabeetana aabihiisi wuxuu qaban jirin buu qabanayaa.
Halkii unbuu.
Hadda shaqada ma aha ra'iislayaasha iyo ma qaban karaan kuwan kuu sheegayo.
Waa inay dhulka qodaan.
Qashinka.
Qashinka qaadaan.
Waa inaad u yeedhataa, waa inaad baqastaa oo meel laguu sameeyey $200 ayaad $2 siinaysaa. $200 bay ahayd, labaad siinaysaa. Waayo markuu yidhaa addoon baa tibaad leeyahay. Dadkaas waxay asalkooda ka yimaadeen Africa. Asalkooda waxay ka yimaadeen xilligii Kacbada ay weerarayeen Tigreegu. Askartii hadhay weeye.
Xabashidii baa.
Waa Tigree.
Dee kuwii Kacbada ku duulaya wey.
Kuwii Kacbada ku duulay askartoodii.
Kuwaas iska daaha. saa loo gala kuwaas.
Dee kuwana May, dee kuwana waxba kumay duuline. Waa waa tafiirtoodii.
Tafiirtoodii baaba Kacbada ku duulaysa, waxba kama soo socdaan kuwa.
Waa tafiirtoodii.
Waay, marka hore waa naxsanaa Cali oo waxaan lahaa dal Islaama sideeba.
Waa fahamsan. Okay. Waxay ku odhanayaan asalaamu calaykum. Nebiga ha lagu saleeyo marka waxay leeyihin allahuma salli sallam, ilaa afkooduna waa carabi.
Dee dhaqan ahaana dee dadkay ku dhex noolyihiin waxay samaynayaan bay.
Dadkay ku dhex Laakiin halkaa uma dhaafsiisna. Masaajid ku arki maysid, maybe 1 iyo 2% inuu yahay muslim.
Oo muslima, haye.
Dadkaas iskuul ma tegi karaan, lama ogola.
Dee identitygu ku tegi lahaa iyo tasarada laga qori lahaaba male.
Maya, xaqiraad looma ogolaba. Ila iyaga ID siin kara meel kale halkana ku dhasheen.
Wallahi nin kuwa soo dhoofsan.
Okay, dadka marka maxaa ku dhacay?
Wadankii ma geynaa Cali.
Dadka maxaa ku dhacay? Waa la adoonsanaya soo ma?
Ha.
Okay, intaas Yeman bay ka jirtaa. Yeman male safaarad Afrikaana. Dadka jirka madow leh ee Sanca, caasimadda Sanca kule safaarado Afrika soo qaarad weyn maaha.
Qaaradda Afrika dee waa dhowr iyo 50 dal wey.
Waa dhowr iyo 50 dal. Soomaaliya kowdhe, Jabuuti labadhe, Eritrea, saddexdaasaa safaarada ku leh, iyo Etoobiya oo ay waqooyiga Yeman muddo dheer saaxiib ahaayeen. Marka markaad adoo qof u dhoofaya Nigeria ama South Africa, saddexdan safaarado waa in mid u tagaa.
Oo qofkii Nigeria u dhoofay waa inuu safaaraddii Soomaaliya tago.
Oo ama ta Ethiopia.
Oo fiisa laga siiyo wax looga.
Yaa Nigeria u jooga baa leeyahay, Ethiopia la xidhiidha. Yaa u jooga hebla Jabuuti la xidhiidha. Yaa la South Africa, Soomaaliya la xidhiidha.
Qoladan saddexdan dal iyo weliba Jabuuti iyo dee iska Soomaaliyuna ma kalarkooday ku doorteen?
Kalar kuma dooran, waxay ku doorteen.
Ilaa qaaraddii waa Afrika dadkani.
Way isla degan yihiin, waa isku xuduud.
Deris baynu derisnimada.
deris Isgarasho.
Ayaa safaarad loo siiyey.
Afrikaanka maxaa daba ka celiyey? Safiir la keenay oo Nigerian ah ayaa subax soo kacay, magaaladu iska dhex maray. Wuxuu arkay nin madow, kuwa akhdaamtan sheegayna mooyaane cid kale oo xaaqaysa oo qashin guraysa inaanay jirin. Dabeetana waxaa la yidhi madaxdu la fadhiista, wuxuu yidhi maxaa idinka khaldan? Dadka madow 100 cascas baa jira meesha. Maan arag.
Maxaa loogu shaqaysanaya?
Markaasay yidhahan waa akhdaam. Markaasuu yidhi ii macnay akhdaam waa addoon bay yidhaahdeen.
Waay, waa dad anagu
madow oo la gumaysto. Ninkaasaa markaa Afrikadii kale kula taliyey inaanay meeshan ka samaysan safaarad, isaguna calankiisiibuu duuduubtay.
Wuu ka guuray.
Wuu ka guuray.
Marka wax ka yimid maaha oo ay Yamantu diiday, laakiin Afrikaankii kale Ayaa diiday oo yidhi xuquuqda aadamaha.
Afrikaankii baa diiday. Meel sidaa looga haysto xuquuqda inaan agtooda marin.
Aad iyo aad.
Intaan ma iga haysaa? Magaalada Cadan dhinaceeda Soomaali badan baa ku dhalatay ilaa Ingiriiskii joogtay. Kama aha addoon sida kuwa aan sheegayo, laakiin waxay ka ahaayeen dad khatara oo geesiyaala oo wax iska celiya oo iskuullada gala Oo meesha galay oo askar noqday oo aad loo yaqaano oo Soomaali ahaan loo tixgeliyo, not Carab ahaan.
barta oo waxaan jaamacadaha ugu sarreeya ka soo baxa.
Dadkaas baasaboorka Soomaaliya ay wateen.
Soomaalinimadoodaasay wax walba ku noqdeen.
Ciyaalkii ay dhaleen qaarkood way qaateen baasaboor Soomaaliya, laakiin waa ku jirta ciyaalka Soomaalida ee Carabaha wax ku bartay Kowsaray looma ogola inuu qofku dhaafo high school.
Dugsi sare waarna waa la soo celiyaaba, wadanka dhan waa laga soo fanishay.
Inankii uu kalaaska la meydkan ahaa jaamacad buu gelayaa, wuu shaqaynayaa. Kii ka xariifsanaa Soomaaliga ayaa u shaxaa tegaya Carabkii ay shalay uu xudhigdhigay isagu.
Waxaan xasuustaa Caliow, caruurteena markay high school gaadhaan, weliba Imarad iyo dhalka caruuraha meelaha ku dhashay ee weliba ku koray Ciraaq baa jaamacadaha loo geyn jiray berigidii dalkaasi dhisnaa iyo Eeraan iyo dhulka dowladaha dariska ayay jaamacadda inta ka hadhay kusoo dhamaysan jireen.
Okay, Dadka
Wallaahi, kuwaasaynu leenahay hadda Carab.
Scholarship loo diri jiro dowladdu waa gooni.
Ha, markaas isagoo qof lacagtiisii wato.
laakiin kuwii ku dhashay, okay, iskuulkii marka lagu dhaahdo aad baad u fiican tahay, laakiin midabkaagan baan loo ogolayn inaad high school dhaaftid.
Ha, ood halkan weliba wadankayga wax ku barato.
Inaad isdishid bay ayaad ku dhawaanaysaa.
Aad iyo aad.
Oo haddana lagu dhaha ushaxaa tag inankaad iskuulaaska ahayd oo saaqidka ahaan jiray markaad high school ka dhiganaysaan. Way dhacday. Shaqooyinka ma helayo, shaqooyinka fiican wuxuu kaga hadhayaa Soomaalinimo. Xataa hadduu haysto basboor Yamanaya, basboor Yamanista, midabkan buu kaga hadhayaa.
Haye.
Markuu xafiiska yimaado, shaqada soo apply gareeyo, no baa la leeyahay, annagaa kula soo xidhi doona. Nin kale oo Carbeed baa la siinaya, kaasaa muwaadina. Dadkii Sacuudiga tegey min zamaan ama Imaaraadka tegey, baasaboor Sacuudiya nin la siiyo Soomaaliya ma jiro.
Ha, basaboorro Sacuudi lama.
Sharciyo kale iyo magacyo kale Ayay ku joogaan.
Ha, ayay ku joogaan. Kafiil wax la yidhaa ilaa iyo hadda.
Markaasay ku gaboobaan. Iyadana waa fahamsama.
Si fiican.
Iskool iyo dugsigana waxaa iska dhaaf. Inta qof ee Soomaaliyeed ee u dhimatay Carabaha kaale addoon yahow iyo maanaad leeda mindi geliyo ka Soomaaligu, dabeetana isagana barhka la taago. Ciiddaa wax ayaa dhacday.
Ciiddaa ka badan. Waay. Horta Soomaalida addoonnimo ma ogola bilxaqiiqatan.
Oo aflagaada ah. Marka ninkuu haysta addoon, nin ilmahaagii aan aqoonsanayn oo ku yidhi ciyaalkaad dhashay ma geli karaan jaamacad oo waa addoon, ninkuu yidhi shaqooyin kuma siin karo, sharciga baasboorka aad ku dhalatay meesha ka awow ka awowna kuma siin karo, ayaanu isku meel ka soo jeednadaasi. Aniga way la yar qalloocan tahay.
Dee waanayna aqoon haddaynu imika isbarno, Cali, oo abtirsiimadii u sheegno oo la fadhiisano oo wixii oo dhan u sheegno, ilaan uma eegin Afrikaanka gale, Caliyo, miyaanayna aqbalayn?
Hadalkayga dib ugu noqo.
Haye.
15 sannadood baan joogay Carab. Ceesho milix Ceesho milix haddaad noqotaan oo aad walaalowdaan oo aad tiraahid awoogii afraad baa Carab ka soo jeeday, wuu kugu qoslayaa.
Waa la yaaban yahay. Wuuba yaabayaaba, madowgaaganu kuleeyahay waar iga leexo.
Markaasuu islaantiisa u sheegaya, wuxuu leeyahay ninkii Soomaaliga ahaa halkan joogay wuxuu yidhi Carab baan asal ka soo jeedaa.
Cabdigii addoonka
Inay kula gashay baa horta loo arkaa. Haddaynu xitaa odayaal guddiga imika dirno oo aynu Sacuudiga u dirno, inay afka hadalkaa iga qor, inay nagu qoslaan mooyaane, inay inoo garaabaan oo yidhaahdaan hayb baa jirta caynkaasa.
Waxay naga aqbalayaan ma
Taasoo qodob.
Adduunku imika u ilbaxay, Caliyow.
Imika raggaad aragtay imse meelood baa idaacad dadku ay ka hadlayaan.
Dee miidiyihii halkaa taabataba adoo hadda dana kale u galay, Bin Caqiil baa kaa soo horbaxay.
Bin Caqiil waxaad soo qaadanaysaa qalin iyo warqad.
Waay.
Haybtu waa la qoraa.
Waay.
Meel arag qolo maalinba meel gasha ood meel ku ogeed meel kale gelaysa. Meel qalin warqad baad soo qaadanaysaa, hayb fiican baad qoranaysaa, dabeetana Cali bin Abi Taalib
Ha, ubaad dhinac ka galaysa.
ayaa dalaq u leedahay.
Waay.
Laakiinse Cali bin Abi Taalib nin baa yidhi qur-aanka dushaan ka hayaayo aad ka haysid hortiyaa kaa dhegeysanaya baa lagu yidhi.
Inaa lilaahi wa Haye.
Adaa iska qorortay. Waa fahamsan maa?
Waa hawlahaaga iska wata.
Iminka waxaa arkaya af Soomaaliga oo qolo walba af ay ku hadlayaan Carabida ah. Markii dambe qolo xitaa waxaa dhegeystay afka mayga oo iyaguna Cali bin Abi dhinac Oo galay.
Oo Abudaalibkii galay. Haye.
Reer Xamarkii oo galay, Ashraaf qolo la yidhaa oo gashay.
Ibnu Haye.
Haddii Ilaahay
Waaba waddo cusub oo imika halkaa jambigu baa laga soo boodaya.
reer Isxaaq Halkaasaa laga soo wadagelaya.
Haye.
In dadku isweydiiyo toddobaadkan qura maxaa inagu soo kordhay oo Carab loo wada galna, iyana waa su-aal meesha taagan.
Aad iyo aad, maxaa cusub?
Oo aan la degdegin.
Laakiin hadda dee Soomaalida inkasta inaan kuwa iyo kuwa inagu odhanaynin, haddana Soomaali badan baa ilaa maalintay dhasheen ilaa caruurnimadoodii lagu barbaariyay inay Carab yihiin.
Waay.
Oo la yidhi inagu reer bini hebel bini hebel bini Caqiil baynu nahay, oo hadduu abtirsanaya xataa dariiqan maraya.
Ninkaasi.
Kuwo kale waxaa jira kuwan baryahan hadlaya, waxay kuleeyihiin 160 sano ka hor ayaan kutubta ka soo saarnay. Oo qoraal 150 sano ka hor la qoray wey.
Dadka waxaan leeyahay.
Marka Soomaalidu 150 sano ka hor maxay ahaayeen, xaggay joogeen?
Waxaan horta leeyahay bal dadkaas intay waraaqadooda qaataan Carabta ha u tagaan, horta hay sarkaan ninka Carabka leeyahay.
Carabkii qoray waxaan ha loola tago.
Eeg Ma taqaannaa Morocco? Sidee ogyihin?
Waa dad cado Caraba.
Tunisia, Algeria, Egypt oo Masara.
Masar, ha.
Midna Carab maaha.
Waay, maxay?
Kuwa cadcad baan ahayn Carab oo dad kale ka soo jeeda, waa dad la carbeeyey.
Ma Turkiba? Ma xaggay ka soo jeeda?
Waa la carbeeyey.
Hay.
Imika Suudaan sida ogtay soo dad madmadow maaha.
Suudaha labo cadaan iyo madow buu leeyahay, kuwa Carab u eg kalarka iyo kuwo
Maya, Maya, midabkeeda un bay leeyihin marka la isku celceliyo. Waa inagoo kale.
Afrika.
Wadada Afrikaan soo maaha, afkay ku hadleen waa af Carabi maaha afkoodii. Waa la carbeeyey, waa la qasbay.
Waay, laakiin Cali oo mid igu noqo, Masaaridu Carab maaha, maxay yihiin marka?
Waxay yihiin waa dad isku jiro, Turki asalkoodu ka yimid. Dhinacan Algeria xaggan qola Barbar la yidhahba iyana baa jiray.
Barbarku waxa xaggan Falastiin bay ahaayeen Barbariinta.
Barbariinta. May, Barbariintu waa Nigeria, waa Algeria iyo Tunisia iyo Morocco, areas oo dhan ay deganaayeen. Marka dadkan dad isu soo guurguuray oo meelo kala duduwan, no problem, meelo badan oo kala duwan ka yimid, dabeetana carabnimadii la yidhi carab baa tihin weeye oo isku jirta. Imika haddaad Masar tagtid, Egypt weligaa ma tagtid.
Carabnimadiiba haddii la isku haystoonay wax jira ahayn, maxaynu inagu falinaa, Cali?
Marka kii casaa loo diido carabnimada.
Ee dee weliba wadankiina deganaabay isla xuduud ahaayeen.
Adigoo madow.
Afarta dhanba Carabi ka xigto.
Ha, adigoo madow.
Xaggaad
Yeman baa waxaa jirtay macalimiin beri Soomaaliya ka shaqaynaysay. Marka nin caraba baa yeedhinayay oo madaxa magacyadii. Marka Cabdullah, Cabdirasaaq, Axmed, Maxamed, Liila buu lahaa. Markaasuu wuxuu soo gaadhay nin la yidhaahdo Axmed Warsame Cawil. Warsame iyo Cawil soo magacyo Soomaaliya maaha? Hada nasaari buu yidhi, waa gaal buu yidhi kani.
Ya.
Axmed Warsame Cawil waa gaal buu yidhi.
Oo Warsamihii Cawilka waxaa la baxa jiray miyaa?
Wuxuu yidhi isagaa Isagaa muslina, aabbihii iyo awogii gaalay ahaayeen marka magacyadan loo eego.
Dowladihii.
Bal meesha la marayo marka.
Warsamihii Cawil dambe, Cali.
Eeg, Innaga Horta innaga kawsare magacyadeennu iminku baynu Axmed iyo Cabdalla iyo Cabdirasaaq iyo waxaa la baxnaya.
Cilmigaadaa qaadaya.
Magacyo Soomaaliya ayaa ahaayeen. Laba arrimood.
Warsame iyo Geljire iyo
Laba arrimood laba saddex arrimood ayuun bay ahaayeen. Ama waxa wuxuu ahaa waqti, sida waa beri xilliga ilmuhu dhasho, waa suge.
Waa in qoraxdu soo baxayso.
In qoraxdu ay soo baxayso, ama qof kasta oo Soomaaliya magaciisa ama jiilaal adu waa time, waa waqtigii soo ma?
Ama jiilaal iyo xagaa iyo
Innaga magacyadeennu waa inay galaan awoogaha, waa inuu noqdo bahal magaciisa ama geed.
Waay, waa arrin adag.
Labadaasuu geli jira. Markaa kadib baynu bilownay inaan magacyadeenii bedbedelno weliba.
Laakiin Caliyow, dadka qaar oo waraysi badan ka qaaday oo weliba Soomaali iyo Oromo labadaba leh, oon idhi war bal abtirsada, abtirsiimooyinka la isku haystaa, shan ama ugu badnaan shan ama lix marka ay magacii Soomaaliga ee dee aynu naqaanay Xagaa iyo Warfaa iyo laga tago, halkaasunbaaba Cabdi iyo Cali iyo Maxamed ay ka bilaabmeen. Waa dadkaan anigu interview gareyn waraystay.
Magaca saddexaad kadib.
Magaaladan way nala joogaan.
Magaca saddexaad kadib.
Afraad ama shanaad kadib.
Muxuu noqonayaa?
Ugu yaraan shan kadib ayay Maxamed iyo Cali iyo Cismaan iyo Cabdi iyo ay tagaan. Xataa waan soo fadhiisan doonaa, interview gareyn doonaa.
Anigu imka
Oromadaa jirta iyaguna, Cali. Oromo badan baan waraystay. Shanta magaca ugu ama lixda ugu badnaan ugu horeeya waa magac Oromo. Intaa wixii ka dambeeya Cabdi iyo Maxamed bay kuleeyihiin.
Haddaba waa bilcaks.
Marka arrintaas waxay u baahan tahay in aad loo baadho.
Waa bilcaks. Inta Inta dambe waa inay magacyo Afrikaan noqdaan. Intan imika inta horena waa inay ay noqdaan.
Inta horena waa Maxamed iyo Cabdi iyo Cali noqoto.
Kaasaa saxa.
Ha, arrintan
Laakiin sax maaha inta dambe inay Carab noqdaan, inta horena Soomaali. Marka qof kasta oo Soomaaliya markuu abtirsanayo, horta abtirsiintan cid caddayn kartaa ma jirto, isagaa soo qortay. Imika haddaan kuu sheegtaan ku waxaa la
Wixii 20 nin ka badaneed waa iska.
Ha, wixii imkaan kuu sheegtaan ku Cali baa la yidhaahdaa, Cabdi Xirsi, aan saa wado, Cabdi Maxamuud Jaamac, anu baa kuu sheegay. Meel adigu aad ka caddayn karaysid ma jirto. Marka nin walba isagaa carabnimadan inuu galo isagaa qalina warqadiisa soo qaatay. Ta kale lagu kala bixi karayaa waxa weeyaan waa DNA. Anigu marka waxaan aaminsanahay qaaradda meesha aynu ku nool nahay qayb bay ka tahay ciddaynu nahay.
Sax wey.
Midabka aynu leenahay qayb bay ka tahay. Afka aynu ku Afka aynu ku hadlayno qayb bay ka tahay.
Oo dee qoraxda oo kale wax bedeli kartaa.
Dhaqanka aynu leenahay qayb bay ka tahay.
Si fiican.
Dhaqan badan oo Afrikaan oo badan baynu leenahay. Dhaqan kale oo Carbeed oo badanna waynu leenahay. Af Carbeed kuma hadallo, af gooniya baynu leenahay. Midabkeennu maalmahan baynu sir caseynaya, midabkeenu madow weeye. Siduu inoo diiwaan gashan yahay inaynu dad madow nahay. Okay, Carabta markaynu ka tagno, adduunyada kale aynu tagno, gaalada, Warqad baynu imika buuxinaa.
Maxay naga aaminsan?
Waraqaa markaan shaqada doonanayno, black baynu buuxinaa dee.
Waa run.
Madow kalarkaa lagu weydiinaya. Ma Asian baata baa ku jirta? Maxaynu u tigaran weynay? Asian baynu
Dee ma nihin.
Ma nihin.
Inagu laakiin halkaa markay marayso qaaradaynu raacnay.
Oo dhinaca qaaradda.
Dawaaniga kale waa qaaraddii, deegaankaagii iyo Kalarkaagii iyo afkaagii, saddexdaasuba in bay kaa soo qaadanaya.
Si fiican. Oo qofka carabkii imika halku tigaraynaya?
Qofka carabka dee Asiaankaasuu tigaraynaya.
Haddii uu dhinaca Afrika haddaanu Qolyaha.
Qaaradda Asia ka yimid. Haddii uu Algeria iyo ka yimaado Masarna Africa ayuu cunaa.
Iyo Masar iyo
Maalintii dhood Morocco ciyaaraha markay ciyaarayeen ayaa dalalka Carabta waxay idhahdeen markay soo gudbayeen waxa kaalinta soo gelaya semifinalka yimi dal carbeed oo dalalka Carabtu ay guul ay ka filayaan.
Si fiican.
Waxa u hadlay ninkii ciyaaraha afhayeenku ahaa. "Annagu dad Afrikaana baan nahay," buu yidhi. "Kubaddana waxaan ku soo gallay line Afrikaana.
dal Afrika. Si fiican.
Meel carabi naga soo geli karto Taa haybtu waa sheeko kale.
Ma jiro.
Anigu waxaan malay qolooyinka dee Bin Haashim bin Caqiil bin Axmed daahaya ee ilaa Afgooye ka hadlay, ilaa Xudun, Xudur, ilaa Hargeysa, waxa u laaban oo waxa u laaban horta carab muu arag ninkaas saas leh. Markuu u horeysa lamana dhaqmin, lamana shaqaysan, wuxuu ugu ordayo.
Carab aqoon baan
Waxaan anigu maanta usoo tabin lahaa in soomaalinimadiisu ay ka weyn tahay Carabnimada.
carabnimada.
Anigu iminka soomaalinimada Cali ahaan waan kala weynahay ninka carbeed. Halkan markaan saacidayo dad caraba oo wadanka dhawaan yimi, anugu waxaan aaminsanahay oo laabteeda ku jirta in nin miskiin oo tacbaan oo caraba oo muslima aan caawinayo, laakiin nin caraba oo aad meel bin Caqiilka halkaa isu soo gashaan caawi uma arka anugu inaan ka caqli badanahay, inaan ka ismaarsanahay, inaan ka tacliim badanahay, inaan ka karti badanahay, inaan ka qurux badanahay, inaan ka lacag badanahay haddaan doono.
Aan caawinayo.
Intaasoo dhan ayaan aaminsanahay. Ma aaminsani waxaad hoos tegaysaa calow ilaa awowga carab baad hoos tegaysaa. Marnaba aniga lagu soo qaadi maayo. Af carbeedkana waan ku hadlaa. Haddii sawir laga qaadan malada iyaga qaarkood Xaggaasaa la raacin lahaa oo marka tinta iyo lasku DNA da la qaadayo.
Xaggaasaa lagu raacinaya. Adigu
Laakiin Yamanna waan ka imid.
Yamanna waan ka imid markaas. Adigana sidaa lagu arko.
Soo maad garan.
Adu horta xaggaasaa mid ku jirta.
Marka iyadoo aan dadka qaar ugaba dhowaan lahaaba miyihi anugu shakhsiyan. Dadka marka waxaan odhan lahaa dhalinyarada ee shaqadoonka ee jaamacadaha gelaya ha ku soo baxaan oo ha ku hanweynaadaan in uu Soomaali yahay oo birta ciyaaraha adduunka uu ka qaybgeli karo, uu ordada kaga qaybgelayo Soomaali, oo magac ku yeelanayo sida dadka maaragtay celebrityga noqda, in soomaalinimadiisa uu kusoo bixi karo, wanaag ku keeni karayo. Nimankan aynu nahay niman walaalo aynu nahay oo isku diin nahay, qaarkoodna aynu jaar nahay oo howlo badan ay naga dhexeeyaan oo ayna fogeynin intaasaan.
Caliyo, waxaa jira gabdho, gabadh Soomaaliyeed oo weliba magaalada la degan Minneapolis waxay kusoo baxday gabadh gabdhahan waxay siiya ama dharka faaniya.
Model.
Ha, modelka. Marka dharkii xijaabka ahaa ayay xidhnayd. Caalam carab oo dhan waxay lahaayeen gabadh carabiyada weeyaan, waana Soomaaliyeed. Marka markaad waxyaabo badan eegto ama meelo badan eegto, ama inaga iyaga sheeganayna ama iyaga inaga ina sheeganaya, marka carabnimadu meel horta inagaga jirta. Anu ma garan karo meeshay tahay. Anu binacaqiilka ma cadayn karo, laakiin magaaladeennan ama dalkan Maraykanka baaritaan baa la sameeyey. Soomaalidu ethnic ahaan ama dadka ay yihiin waxaa la yidhi waa caddaan. Carabba hadalkeeda iskaba dhaafba, caddaan baa la maraya, Yurubiyan baa la maraya, oo DNA-yada qaarkood la baadhay oo weliba Holland lagu soo baadhay, numberka ay wataan oo D31 la idhaahdo, haddaanan khaldanayn dadka ay sixi doonaan, iyo 7.6 ayaan rajaynaya inuu ahaa. Waxa iskale baa la yidhi DNA-ga dadka Yurubiyanka weliba. Marka aniga su-aashaydu waxay tahay maanta, carabtu sidaad adigu soo sheegtay ama inta badan aad soo sharaxday, carabtu iyagaanba ina ogolaynba oo qof addoona inoo taqaanaa. Markaynu inagu joogno dalalkeeni ama dalka dibaddiisana, qof Afrikaana oo wadamada Afrika ka yimid waxaynu u naqaan qofkaas inuu Afrikaan yahay, ama haddaad tilmaani tidhaahdo qofkii idiin soo galayuu ahaa nin Afrikaan u ahaa. Maxay tahay sababtan anigu iskaga reebaya marka afrikaannimada? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxay tahay, haddii dad soo wada degaan ama xaafad la wada degan yahay oo la dhaha xaafaddaa dadkaasaa degan, inagu dadkaa madow baynu u naqaanaa iyo caddaan. Xaafadda waxaa nala degan madow, waxaa kaloo nala degan caddaan, taana waynu iska reebnaa, ma sheegano. Waraaqaha haddii sheegaysay ee la buuxiyo foomamka dhakhtarada hadda ka soo baxaya oo aada loo isticmaalo, inaad aragtay mooy kuwii ugu dambeeyey Soomaali baa ku qoran, balaagii uu qoran yahay, caddaankii uu qoran yahay, Qolyo kastaba wuxuu way qoran yihiin, Soomaalina gooni buu qoray. Maxaa halkaa kaaga baxay?
Waay.
Maxaa dareemaysaa marka?
Marka waa laga sii saaray Soomaalida.
Soomaaligan hadda laga saar. Jaamacadihii Harvardna waabay research bay sameeyeen, waxay soo saareen inay caddaan yihiin. DNA-giina waxaa la yidhi caddaan baa tihiin. Bal carabnimadii baaba laynoo qaatee.
Waay.
Anu waxaan ku Meel kale aynu ku soconnaa.
Meel kale nagu socon.
Marka inaga laftirkeenu haddaynu guursano oo aynu qof caddaana, matalan gabadha Soomaaliyeed guursato, ilmihii ma bedesho oo jinsiyadda Afrikaannimada meelna ugama ekaado qofka ilmahaasi.
Waa British baa la
Wuxuu noqdaa pure qofkaas. Hadduu Hindi yahay, ilmo Hindiyay dhalaysaa. Hadduu cadaanka kale yahay, ilmo cadaanay dhalaysaa.
Marka hadalkaaga waxay
Wadamadan Afrika hadday xataa gabadha guursato, ilmihii sankii iyo timihii iyo ilmaha hadday Afrikaanku noqonaya. Marka markaynu aad wax walba u eegno, xataa isdhexgalka bulshada, habka guurka, habka dadku waxa ay naga aaminsan yihiin, wixii o dhan markaad isku soo minguuriso, anu Soomaalida meel uma hayo, caddaan uma hayo oo ma odhan karo caddaan baa tihiin. Carabnimadiina adigaaba aada uga saaray maanta, waxaa tiri arrintaa waxba kama jiraa, laga noqdo bini caqiilkii diiday Caliyo. Marka anigu waxaan leeyahay meel waxaynu taaganahay aan cidina ina sheeganayn, inaguna inaan cidna sheeganayn.
Barnaamijka waa soo gabagabayna, waan soo afjaraynaa.
Waayahay, dadweynahaynu su-aasha u reebaynaa.
Intaynaan dadweynaha gaarin, saaxiibkan Yaasiin Ducaale xaggaynu gelinaa? Ma cadaankanu gelinaa mise Carabta?
Yaasin dawaan.
Ilaa anuu meel baan geliyey. Anugu waxaan leeyahay Yaasiin carabna maaha, caddaanna maaha. Adigu bal meel ku riix Yaasiin Ducaale. Intayna Soomaalida kale u tegin.
Arrintaas Arrintu way adag tahay.
Baaritaan baynu geli doonaa.
Marka maadaama marka Cali iyo Yaasin israacaan ay horta dad ilmaadeeran yihiin haddii dhinacaa laga eego. Inkastaynu inagu ka leexleexano, waa laba ninoo ilmaadeera, dee anu wada carabun baan geyn lahaa.
Halkaas wada gelina. Waaya. Bal dad kale aynu eegno meesha galaan.
Aad iyo Haye.
Waaya, inoo soo xidh barnaamijkeeni.
Barnaamijkii waxaan rajaynaynaa maanta in aad iyo aad dad badan ay u fahmeen cidda ay yihiin. Barnaamijku wuxuu ahaa Googoos. Waxaa igala qayb galay Cali Xaraare. Mawduucyo badan baan kusoo qaadanay maanta. Waxaan rajaynaynaa inta aan ka tagnayna idinku inaad kusoo dari doontaan.
Cali Xaraare binu Haashim binu Caqiil.
Aad iyo aad binu Caqiil.
Ku soo xidh.
Aad iyo aad ayaan idin salaamaynaa. Idinkana fikirkiina iyo waxa aad idinla tahay ayaan dabcan idinka rajaynaynaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan al.